Salaamullaahi calaykum akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda meel kasta waad joogtaanba, soo dhowaada ayaan idin leeyahay, kuna soo dhowaada xog ka soo korodhay afgembigii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu sheegay in uu ku socdo, la doonayana xukuumaddiisa in lagaga takhalluso. Xogta hadda soo baxday waxa ay farta ku fiiqaysaa shakhsiyaad xilal sare oo kala duwan ka soo qabtay dalka Itoobiya, gaar ahaan milatariga dalka Itoobiya, kuwaasi oo iyaguba is sheegaya sida muuqata. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali waxaa toddobaadkii hore, kadib markii uu hortegay baarlamaanka dalkiisa, uu ka hor sheegay jiritaanka afgembi military oo ka dhana xukuumaddiisa oo socda, kaasi oo meel dhexe maraya sida uu ra-iisul wasaaruhu sheegay. Ra-iisul wasaaruhu intaa kagama hadhine, waxaa farta uu ku fiiqay dadka wada afgembigaas oo uu ku sheegay in ay yihiin aabbayaashii, ababiyayaashii iyo macallimiintii iyo weliba odayaashii isaga iyo qaar badan oo kale oo ka mid ah howlwadeennada dowladda Itoobiya wax soo baray, macallimiinta uu ahaa, soo ababiyey. Waa fahmi ka dhaan baan filayaa markii yacni halkaa ay marto. Aabbayaashii annaga aniga wax soo baray buu yidhi. Waxaana uu sheegay oo uu xasuusiyey aabbayaashaasi inay yihiin askar, yacni dowladdiisu inay tahay dowlad askareed oo ayna ahayn dowlad shacaba, taasi oo sida uu sheegay fahmaysa dhaqdhaqaaqyada iyo iskudayada noocan oo kale ah, lehna awood, xirfad, xeelad iyo karti ay kaga hortagto ka hor inta aanay gaadhin yoolkii ay higsanaysay. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali waxa uu u soo jeediyey aabbayaasha iyo odayaashaasi uu isagu sheegay inay afgembiga wadaan inay faraha ka qaadaan, maadaama ay fashilan yihiin, uuna og yahay waxa ay wadaan. Waa idiin caqli celinayaa buu yidhi, kala baxa oo faraha ka laabta odayaasha, aabbayaasha iyo awowyaasha afgembiga samaynayo. Hadalkani layaab iyo amakaag ayaa waxa uu ku noqday guud ahaanba dadka Itoobiyaanka. Warbaahinta ayaa la kala oroday, qaybo badan ayaa dhan waliba dhinaca uu doonaya u dhigay. Kooxo badan baa loo xambaariyey, kooxo kale ayaa iyagana dusha laga saaray. Qaar waxa ay yacni layaab iyo amakaag ku tilmaameen in inta ra-iisul wasaare ama madaxweyne hor yimaada baarlamaankii dalkiisa, warbaahintii oo xaadira, weliba live, in uu ka yidhaahdo waa lay afgembiyayaa, dadka i afgembiyanayana waan ogahay, haddana tallaabo kama qaadin. Maxaa hadalkaa looga jeedaa? Macnaha waa xambaarsan yahay iyo danta yacni laga leeyahay waa maxay? Waa su-aalo yacni jahawareer badan dhalinaya. Qaar badan oo ka mid a khubarada dalkaasi Itoobiya ku xeel dheer ayaa waxa ay ku tilmaameen hadal dan iyo ujeeddo weyn laga leeyahay. Yacni khudbaddii ra-iisul wasaaruhu waxyaabihii uu kaga hadlay waxaa ka mid ahaa kooxo kala duwan oo mucaarad sheeganaya markay laba xabood soo helaan la carara, yacni kula soo orda dowladda, kadibna inta la dilo kuwii hadhay ay haddana laba xaboodoo kale markay soo helaan ay kula soo ordaan dowladda. Laakiin tani waa qorshe kale, waa qorshe afgembi oo dabcan ra-iisul wasaaruhuna cidda wadda uu og yahay. Macnaha uu u sheegay maxay tahay? Danta iyo ujeeddada uu ka leeyahay inuu dhaho waa lay afgembiyaya maxay tahay? Haddana uu yidhaahdo aabbayaal waa idin ognahay, caadi iska dhiga. Yacni waa wax aan inta badan dadka caadiga ahi yacni suuraysan karin ama fahmi karinba. Okay, haddaba xogta soo baxday maxay tahay? Warbaahinta Itoobiya qaybaheeda kala duwan, khubaradeeda, aqoon-yahankeeda ayaa dhan kasta ka eegay. Haatan qolo ayaa iyadu soo baxdayba oo tidhi waxa afgembiga wada waa annaga. Waa arrin yaab leh oo kale eh. Warbaahinta maxalliga ah ee dalka Itoobiya ayaa waxa ay soo xigatay saraakiil iyo xubno ka mida jabhadda TPLF. Waxay sheegeen xubnahaasi ka midkaa jabhadda TPLF in afgembigan uu wado taliyihii hore ee ciidamada militariga dalka Itoobiya, General Tsadkan Gebretensae.
Waa taliyihii ugu cimriga dheeraa ee ciidanka militariga dalka Etoobiya sida aan filayo. Maya, yacni taliyihii labaad. Waa xilligii qiyaastii 98 ilaa iyo 2000 iyo siyaadadii ayaa uu soo ahaa taliye, wuxuuna ahaa taliyihii xilligii dagaalkii Eritrea iyo Etoobiya uu socday. Dhowaan markii ay dirireen jabhadda TPLF iyo Itoobiyana, waxa uu ahaa taliyaha guud ee ciidamada jabhadda TPLF ta ama sargaalkii ugu sarreeyey howlgalladii militariga. Wadahadalladii magaalada Pretoria ku dhex maray jabhadda TPLF ama maamulkii Tigreega iyo jabhaddii TPLF iyo dowladda Itoobiyana, waxa uu ka mid ahaa howlwadeennadii ama xubnihii ugu sarreeyey ee wadahadalkaa ka qayb galay, heshiiska dhex maray Etoobiya iyo TPLF na yacni saxiixay. Waxaa kale oo aan filayaa Abiy Axmed Cali xaflad lagu maamuusayey saxiixayaashii heshiiskaasi oo lagu qabtay magaalada Addis Ababa, xubnihii uu guddoonsiiyey biladaha ayaa qayb uu ka ahaa. In muddo ana waxa uu ka dhex muuqday dhaqdhaqaaqyada iyo arrimaha TPLF iyo Etoobiya u dhexeeya. Waa mid ka mid a ruugcadaayaasha military ee Afrika sida la sheego, ka mid a sideedda generaal ee ugu khibrada badan ah, ganacsade maalqabeen ah, bilyaneer ah, warshado waaweyn oo khamro ku lahaa deegaanka Tigreega, gaar ahaan gobolka lagu magacaabo Walqayt oo ah gobol yacni wax soo saar badan leh, warshado ku yaalla iyo dhulbeereed ballaadhan ayaa uu isagu lahaa baa la yidhi. Generaalkan maalqabeenka milyaneerka ah ahna khabiirka military ayaa TPLF qayb ka midii ay dusha ka saartay in uu isagu ka dambeeya afgembiga. Warbixinta ay qoreen oo lagu baahiyey qaybaha kala duwan ee warbaahinta iyo weliba baraha bulshada, waxaa lagu sheegay in General Tsadkan oo hadda ku sugan dalka Maraykanka uu xidhiidh qoto dheer la soo sameeyey saraakiil kala duwan oo ka mida militariga dalka Etoobiya ama hay-adaha ammaanka iyo ciidamada dalka Etoobiya. Waxa ay sheegeen saraakiisha oo ka mid ahaa yani kuwa isagu wax soo baray sida Abi oo kale, laakiin hadda yacni darajooyin dhexe iyo kuwa sareba jooga, in xidhiidhuu la sameeyey, ka dhaadhiciyey afgembigana la sameeyey, qaabka loo fulinayo iyo qorshihii iyo istaraatiijiyaddii dhammaanteed. Saraakiisha ayaa waxaa la sheegay qaarkood in ay yihiin kuwo u dhow ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, qaarna ay yihiin saraakiil yacni meelo kala duwan jooga, qaarna ay Addis Ababa joogaan, dhammaantoodna ay yihiin kuwo hadda xilal macquula ku kala magacaaban oo ciidamada iyo hay'adaha kale ammaanka ah. Asaga oo ka faa'iidaysanaya baa layidhi khibradda iyo aqoonta dheer ee uu leeyahay saraakiisha dalkaasi Etoobiya ciidamadooda militariga, ayaa Generaal Tsadkan waxa uu abaabulay, qorsheeyey, diyaariyeyna afgembi military oo talada ama xilka lagaga xayuubinayo xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali. Waxa ay sheegeen afgembigan qorshihiisu inuu socday qiyaastii muddo 3-4 bilood ah oo kolba xadhig iyo guntin la xidhayay. Waxaa qayb kaabay yidhaahdeen saraakiil meelo kala duwan joogta gobollada yacni dalka iyo kuwa Addis Ababa jooga. Waxa ay leeyihiin command dhexe ama command post dhexe ama talis dhexe oo afgembiga loo qorsheeyey. Waxaa sidoo kale baritaaraya baa layidhi dowlado shisheeye ah oo iyaguna qayb ka ah halganka la doonayo in lagu afgembiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali. Dhammaan saraakiisha iyo qaybaha kale ee ciidamada waxaa isku xidhaya oo u ah bay yidhaahdeen jeenta keliya ee xidhiidhinaysa taliya General Tsadkan oo dalka dibaddiisa ku sugan. Waxay sheegeen inuu ka shaqeeyey caqabado badan oo uu doonayey inuu ku burburo heshiiskii TPLF iyo Etoobiya, laakiin uu mari waayey maamulka iyo saraakiisha kale ee TPLF. Waa sida iyagu ay hadalka u dhigayaan.
Markuu taa ku guul daraystay, wax badanna ay uga socon waayeen, xilna uu ka waayay bay yidhaahdeen xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali, oo uu ka mid ahaa xubnihii yacni kulamada hirgelinta heshiiskii Pretoria ka qaybgelayay, sidii uu doonayay markuu waayey ayaa tallaabadan uu qaaday dheheen. Dalkana uu ka baxay, kadibna dibadda waxa uu ka soo abaabulay bay yidhaahdeen shirqoolkan dhagaraysan oo ciidamada militariga dalka Etoobiya si xawliya u gaadhay uguna fiday. Sargaalkan waxaa la shaqaynaya bay yidhaahdeen saraakiil, siyaasiyiin iyo weliba xubno kale oo muhiim ah oo wax badan ka saacidaya, kuwaasi oo ku sugan gudaha dalka, waxaana dhammaantood ay ka midaysan yihiin qorshahan iyo dadaalka lagu hirgelinayo bay yidhaahdeen afgembiga. Waxaa sidoo kale ay sheegeen qaar ka mid a dalalka deriska iyo dalalka reer galbeedku in ay og yihiin lana socdaan, si taxadar lena ay u taageerayaan ama ay u gacan siinayaan afgembigan. Kooxdani TPLF ee warkan baahinaysay, warbaahinta u qaybisay, waxa ay markaasi muujinayaan yacni halis ay sheegeen inay ka soo socoto madaxyaweyntii hore ee kooxda TPLF oo iyagu siyaasaddii ku khasaaray, wax badanna ay u goyn weyday dadaaladii iyo isku dayadii ay ku doonayeen in ay awoodda ku sii haystaan. Haddaba sargaalkan iyo saraakiil kale oo aanay magac dhabin oo kala duwan oo xilal ka haya ciidamada dalka Etoobiya waxa ay ku foogan yihiin oo ay diyaariyeen afgembigan. Waxaan ku faraxsannahay bay yidhaahdeen in afgembigan la ogaaday oo dowladdu ay ka war heshay, uuna noqday mid dhicisoobay isaga oo aan dhalanin. Okay, markii laga gudbaayay intaasi, TPLF yacni waa jabhaddii awoodda badnayd ee mar soo xukumi jirtay Etoobiya, Geeska Afrika oo dhanna balaayada ka dhigtay. Jabhaddani waxay ku wiiqantay dagaalkii. Waxaa soo baxay ciidamo la yidhaahdo TDF. Ciidamada TDF waxaa hogaaminayay oo taliyo u ahaa sargaalkan, walow markii dambe laga qaaday oo mid kale oo yacni hebelka Wurode la yidhaahdo, walba Tadesse Werede, wax noocaasay la dhahaan filaya, haddana ah madaxweyne ku-xigeenka Tigreega ayaa markii dambe loo dhiibay. Laakiin sargaalkani waxa uu ahaa sargaalka guud ee ciidamada TDF ta, yacni howlgalladooda isagu mas-uulka ka ah, oo taliyayaasha khibradda iyo qidadaha military ee uu dejiyo ay ku howlgalaan. Waana kii aan soo sheegay inuu heshiiskii lagu soo afjaray dagaalka qayb ka ahaa. Waxay dooniba ha noqoto, tani waxay muujinaysaa kooxda TPLF kala qaybsanaanteeda, in maanta iyadii ay isdacweynayso oo qayb ka mid a oo lagu sheegay yacni TPLF in ay leedahay annaga ayaa wadna, oo weliba hebel baa wada, oo ahaa madaxdii ugu sarreysay kooxda TPLF military ahaan. Waxay meeshan yacni soo dhigaysaa in uu jiro khilaaf iyaga dhexdooda ah oo ay doonayaan iyagu in ay awoodda ku kala maroorsadaan. Tigraagu cudud ciidan xoogaa ah waa haystaan, dhaqdhaqaaqyadooda siyaasadduna hadda ma liitaan, laakiin ayaga ayaa dareemaysaa in ay meesha kala riixanayaan, oo kii hore Debretsion Gebremichael waa kii meesha laga riixay ee uu soo galay yacni kan hadda jooga Reda. Waxaa jira laba garab ama laba dhinac oo ah odayaashii hore ee TPLF baaqiga ka jooga ee jiilka dambe ee ay qaybta ka yihiin Getachew Reda iyo kuwa la-ayniga ah oo kusoo dhex barbaaray hanaankii TPLF bilowgiisii, in uu loolan u dhexeeyo. Ma aha loolankaasi mid hadda bilowday, waa mid yacni xilligii talada dalka Etoobiya ay ka amar ku taaglaynayeen soo taagnaa buu ahaa. Waxay soo haysteen jiilkii hore iyo jiilka dhexe, malahayga jiil dambe oo cusubna waa uu soo kordhay. Sida ay dooniba ha noqoto, warkani ka soo yeedhay kooxda TPLF rasmiyan kooxdu umana ayna beeninin umana aysan waafaqin, laakiin waa qayb iyaga ka mid a waxa warkan baahiyey oo ninkan dusha ka saaray.
Odagaasi lagu magacaabo Tsadkan Gebretensae isaguna waxa uu ku sugan yahay baa la yidhi dalka Maraykanka. Ayaan dhexdaasa waa tii lasoo sawirayay isaga oo koox daba yaacayso oo ay ku leeyihiin, maxaanku idhahdaa, to dhiigyacab dhiigyacab iyo wax noocaas ay ku leeyihiin. Halkaasuu joogaa. Kama aanu hadlin, ma beeninin oo ma aanu dhihin waxaa shuqul kuma lihi, laakiin Maraykanku joogaa. Dowladaha la aaminsan yahay inay dabada ka riixayaanna Maraykanka ka mid ah, sida dad badani ay aaminsan yihiin. Sidoo kale dalal gobolka ah ayaa iyaguna la aaminsan yahay inay qayb ku leeyihiin, laakiin haatan gobolka marka la fiiriyo dee waa la fahmi karaa, waa Suudaan oo iyadii is eryanaysa. Wax degan oo gobolka la yidhaahdo ma jiraan. Jabuutina waaba col, Eritreana waa col iyo Abi, TPLF na waa la col. Yacni dowlad hadda qaable oo loo maaragtay aanayn karaahay ma ay jirto oo la dhihi karo taasaa taageeraysa. Laakiin xogta soo baxday ayaa ah in Tigreegii ay leeyihiin annaga ayaa afgembi wadnaa, welibana qayb naga mid aha wadda, hebel ayaana hogaaminaya. Hadalkii ra-iisul wasaare Abiy Axmed Calina waxa uu ahaa in ay og yihiin dadka wada oo aabbayaal uu ku sheegay. Okay, yaa noqon kara marka aabbayaasha Abi uu sheegay iyo macallimiinta iyo ababayaasha? Kow kaasaa ka ah. Waxaa kale oo qayb ka noqon kara taliyayaal hadda jooga oo ciidanka militariga dalka Etoobiya oo uu ku jiro kan hadda jooga Birhanu Jula. Sida ay dooniba ha noqotee, aabbayaashaas iyo Abiy Axmed afgembiga ay isula dhutinayaan halka uu ku dambeeyo waynu arki doonaa. Nabadey iyo nooli kulante.